Dadaal mise xirfad? Xirfadu hayaa Messi, laacib weeyaan, laakiin Cristiano wuxuu Messi kaga fiican yahay dadaalku kaga fiican yahay Cristiano.
Bal waqti xaadirkan waxaad u ciyaartaa kooxda kubadda cagta ee Gaashaan. Kooxo badan baad usoo ciyaartay asluubta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waqti xaadirkan kooxda Gaashaan. Bal haddaa lagu dhahaa kooxda Gaashaan heen koox kale u tag oo horyaalka caasimadda koowaad ee heerka koowaad, bal kooxdeebaad u ciyaari leed?
Dee aan taageero, laakiin iminka aad waxaan ugu badanaya kooxda la yidhaha Al Nasri, aan habeenka ciyaarayso aan dee aanan ka maqnaanba. Waa koox dee kubaddeedu dee dhulka taallo, kooxna fiican weeyaan, wayna dee koox sireeda ugu baaska fiican leh.
Kolley dhalinyarteenu imika waxay ku xidhan tahay ciyaaraha caalamka oo ay aada u daawato. Bal ciyaaraha caalamka Xamse Curiye kooxdee u taageeraa?
Horta waa su-aal fiican. Dee anigu waxaan taageeraa horta liiga Ingiriiska, waxaan ka taageeraa Man United, walow dee cagajiid ay noqotay kooxdeedu dee aan taageero, laakiin iminka aad waxaan ugu badanaya kooxda la yidhaha Al Nasri, aan habeenka ciyaarayso aan dee aanan ka maqnaanba.
Waayahay, kooxda bal Manchester United haddaan eegno waqti xaadirkan waxay ku jirtaa, inkastoo ay xalay badisay, bal Champions League haddaan eegno maxaad u rajeynaysaa sanadkan?
Wallaahi horta Manchester dee waa kooxdeedii. Dee markaan runta ka hadlanayo, dee waxaan rajeynaya inay meel fiican kasoo muuqato insha Allah, walow dee dhibaata kooxda haysato, waxaan rajeynaya kaga soo muuqato meel fiican insha Allah.
Waayahay, marka laga yimaado kooxaha taageertid, 20kii sane ugu dambeeyey Messi iyo Ronaldo waxay kusoo xifaaltamayeen kubadda cagta adduunka, iyagoo taariikhado badan dhigay, inkastoo waqti xaadirkan u kala ciyaaro horyaalka Mareykanka ee Inter Miami kooxda ee u ciyaaro Lionel Messi, halka koox Ronaldo u ciyaaro kooxda Al Nassr iyo horyaalka Sacuudiga. Bal labadaa nin yaa fiican baad is leedahay?
Horta waa su-aal fiican. Markaan anu taageeraya ka imaado, kolle Messi dee kubadda waa ku dhashay, waa laacib, nina waa dadaalayaa oo dadaalkiisu maanta wax walba ku qabsanaya. Messi dee dadaal mise xirfad? Xirfadu hayaa Messi, laacib weeyaan, laakiin Cristiano wuxuu Messi kaga fiican yahay dadaalku kaga fiican yahay Cristiano, oo mar walba uu dadaalaa, kooxdiisoon aalmitadii uu ka soo horeynayo way jirtaa. Anu waxaan goodka u magacaabayaa Cristiano Ronaldo.
Bal waayi, labada ciyaartooyba taariikho badan bay sameeyeen. Bal Cristiano maxaad ugu sasabeynaysaa inuu yahay goodka kubadda cagta?
Dee horta wixii dee indhaha la iska qabto ayuunbaa dee ugu daran. Cristiano hadda waxa uu sameynayo dee Al Nassr iyo laleeyahay muu iska fadhiista kubadda maanta imanayay, waa maantana dee hogaamiye meel walba hogaamiye ka yahay. Qofka hadduu maanta meel walba hogaamiye ka yahayna, dee waxaan ka dhigan karna maanta dee waa goat baan leeyahay, waa Cristiano Ronaldo.
Bal waqti xaadirkan waxaad u ciyaartaa kooxda kubadda cagta ee Gaashaan. Kooxo badan baad usoo ciyaartay asluubta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waqti xaadirkan kooxda Gaashaan. Bal haddaa lagu dhahaa kooxda Gaashaan heen koox kale u tag oo horyaalka caasimadda koowaad ee heerka koowaad, bal kooxdeebaad u ciyaari leed?
Marka laga imaado kooxda Gaashaan, koox kale soo ah. Horta su-aasha sida su-aal yaroo adag, wayna fiican tahay. Waxaan jeclaan lahaa wasaaradda caafimaadka.
Waayahay, Xamse Curiye muxuu ka doortay wasaaradda horumarinta caafimaadka?
Dee wasaaradda caafimaadka waa koox dee kubaddeedu dee dhulka taallo, kooxna fiican weeyaan, wayna dee koox sireeda ugu baaska fiican leh. Mar walbaa la hadalayo la yidhaa, laakiin waa bilaa nasiib, laakiin mar walba waxaa la odhanayaa un maanta kubad fiican bay ciyaareen. Anigu waxaan jeclaan lahaa oo dee saaxiibada inay ku joogaan meesha, Ayaale Cabo, moolidkiisa way badan yihiin, saasaan ku dooran lahaa.